Gobolka Banaadir waan soco weyne, aan orodna waay. Xilligii doorashada ma joogto. Xaadoole waa xildhibaanada deegaanka magaalada Muqdisho lagu xisaabiyo. Xaadoole hami waxaa ku jiray, maadaama beel ballaaran uu matalo, inuu madaxweynaha ka doono kuraas mutaystaan dadka. Xildhibaan Xaadoole waa xildhibaanka keliya dowladda in ay abaalmariso mudan.
Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Muqdisho, isla markaana lagu xagliyay inuu yahay kursiga gobolka Banaadir dadka isku soo taagi karo. Haddana dhanka kale waxaa taa shaksi ka soo jeeda beelaha Galmaax. Maxaa idinka hortaagan kursiga?
Sidaan la wada soconno, dalka Soomaaliya waa dimuqraasi. Dalka Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsadaa 4.5. Waxaa jira xisaab la'aan. Waxaa la eedaa xildhibaanka qaranka. Xildhibaanka waa shaksi markuu goreyso wuxuu xil u qabtayba inuu dadkan u shaqeeyo. Wuxuu xil u qabtay in la eedo gabadhii uur le ee wax soo gaaraan taranturoto in loo eedo, gabadhii shaqo waayda ama qofkii shaqo waayo in asaga wax loo eedo. Xildhibaanka marka wuxuu ka dhexeeyaa dad ballaaran, mar walba waa eedeysane, sababtoo ah waxaa laga rabaa wax walbo ay dadkaas u baahan yihiin inuu afkaara ka doono. Bal waxaan dareemaynaa xildhibaanka dadaal ayuu muujiyey, karti ayuu muujiyey. Waa xildhibaankii keliya ciidan 700 gaaraya hogaamiyey, Cornel Cismaan Xaadoole. Xildhibaan Xaadoole waa xildhibaanka keliya dowladda in ay abaalmariso mudan. Waa xildhibaankii keliya asaga oo xildhibaannimo iyo mukayf iyo gaari qaba uu heli karo furanta istaagay.
Xildhibaano badanaa tagay furanta, muxuu kaga duwan
Aan kala qaadno in gaari raaxala lagu tago ee aagga xabadda ka dhacaysa lagu soo jiireeyo ma aha shaqo. Wuxuu xabadda xabadka ayuu u dhigay, furonta ayuu taagnaa, heer lagu ogaa ayadoo bulsho fara badan meel deegaana iska fadhida ayuu keligiis dhaqaaqa. Go'aanka uu gaaraa waxay aheeday inuu dalkan iyo deegaankan uu xoreeyo.
Maxaa isku keenay?
Mar haddii uu go'aan qaatay oo kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo go'aankaas uu gaara guulo badan ku keeno, wuxuu mudnay abaalkeeda in laga waraabiyo dowladda dhexe marka.
Maxaa isku keenay gobolka Banaadir iyo Xaadoole dagaalka uu Shabaab la galay?
Xaadoole waa xildhibaan gobolka Banaadir. Xaadoole waa xildhibaanada deegaanka magaalada Muqdisho lagu xisaabiyo. Xaadoole hami waxaa ku jiray, maadaama beel ballaaran uu matalo, inuu madaxweynaha ka doono kuraas mutaystaan dadka. Wuxuu aada u raadiyo, u kuur galay in wax la keeno, bal waxaad moodaa inuu daah ka xiran yahay.
Ma guddoomiyaha gobolka Banaadir uu raadiyay Xaadoole aad leedahay? Warkaaga caddee. Oo in lagu sharfo ay mudnaad miyaa leedahay?
Xildhibaan Xaadoole wuxuu mudan yahay xildhibaan qaran waayo. Waxaa lagu eedaa waxyaabo hoose, wuxuuna weli haaba la-yahay tii weyneed. Marka sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaana kursi walba oo dowladda ka jira, saddex kursi waxaa lagu keenaa awood iyo karti, afar kursina waa awood qaybsi qabiileed. Haddaan kala dhigno, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu keenaa xeelado siyaasadeed oo ballaaran iyo khubaro isu tegay, laakiin xibnaha qabaa'ilada xaqa ay u leeyihiin in loo qaybiyo ayaa waxay tahay xildhibaan, aada inay ila socotaa malina, senator, wasiir ama duq magaalo, Agaasimo guud iyo safiir. Xildhibaanka 4.5 ahaan ayay ugu soo aaday. Inta kale waxaad mooddaa in la hareer marsiiyo. Marka sidaas daraaddeed xildhibaanka dadaal kuma yara ee meel uu wax ka habto ayuu hay.
Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Waxay wax ka qaldan yihiin, dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay iskaalooyin isdul saaran. Iskaalooyinka isku dul saaran meesha uu ka galaya ayuu wili hayna.
Aan ka gudubna. Doorasho ayaa la sheegay in laga sameeyey degmooyinka Muqdisho laga sameynaya iyo gobolka Banaadir. Ma loo diyaarsan yahay xilli doorasho laga qabta gobolkani Banaadir?
Gobolka Banaadir waan soco weyne, aan orodna waay. Xilligii doorashada ma joogto.
Maxaa sababay? Maxaa
Waxaan u baahan nahay inta qofood ee ku nool iyo sharciga ay haystaan in la xaqiijiyo waa number one. National ID hadduu qofka haysto doorasho wuu geli karaa.
Soo hadda lama wada?
But ekaab lama wada eh, waa la wadaa, laakiin wax wadanka dhan aan weli ku baahin waayo. Waxaan u baahannahay marka national ID mar maalinta la hagaajiyo ee la ogaado reer Muqdisho inta ay yihiin ayaa cod lagu kala bixi karaa lana ogaan karaa doorasho.
Hadda looma diyaarsana leedahay. Way.
Hadda waxaan suurtagal magacaabistii ayaan ku joognaa. Doorasho hadday timaadane ayadoo national ID la sameynin layskuna raacin ma suurtagelayso.
Way way xaggee ayuu ku dambeeyey maqaamkii Muqdisho? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar soo sheegay muddadii waqtiga ka dhammaanayay xilligii kaaga dhaweyd. Yaa diidan maqaamka bulshada ku nool caasimadda?
Maqaamka magaalada Muqdisho waxaa diidan, waxaa la la-yahay qof ilaa hadda kor u qaaday u ololey. Sidaan la wada soconnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowr marna baaq waan u jeedinay. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey si official ayuu u sheegay in 13 senator uu maalin sayngareeyey oo la baasmareeyey. Waxaa muhiim magaalada Muqdisho si dhibaatadan ay ku jirto ugu baxdo dad u naxayo waa in la helaa. Magaalada Muqdisho ilaa hadda maqaam ayaa la leeyahay. Maqaamka waxaa ka horeeya waa nin u damqanaya karti iyo hufnaan dadnimadeeda leh waa inay magaalada Muqdisho heshaa. Magaalada Muqdisho way ciilanta, magaalada Muqdisho way dulmanta, magaalada Muqdisho inta Soomaali ku hadashaa isugu timid. Magaalada Muqdisho abaalkeeda qofka waraabi wuu iman doonaa.
Ilaa iyo iminka waxaan kusoo aadanaa leedahay hogaamiye ka shaqeeya in doorasho qof iyo codah ay gaarto, maqaam guni ay yeelato ayaa imaana leedahay, soo ma?
Golaha baarlamaanka iyo aqalka sare qabyatirka dastuurka waxaa ka mid ah in maqaamka meel la dhigo.
Qofka ku habboonaa ilaa iminka gobolka imaanaa leedahay, warkaas saan u fahmay.
Maqaamka gobolka Banaadir aad ayuu u dulmaya, waxaana la'nahay
Taabit xilligii uu joogay waxyaabihii uu xilka ku waayey, sida dad badan ay aaminsan yihiin la sheegay, waxaa qayb ka ahayd in maqaamka Muqdisho isku soo taagay, taasina ay ahayd midii xilka uu ku waayey. Soo lama oran kara waxyaabaha la xusi kara soo qayb kama aha?
Guddoomiye gobol Banaadir, guddoomiye walba ee gobolka Banaadir waa nin la magacaabay.
Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir. In la magacaabo wax ma qaban karaa leedahay?
Nin la magacaabo
Waa mahadsantahay waqtiga ayaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.